Wafdigan maanta soo gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay, islamarkaasina uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade, wasiir hore siyaasi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ujeedka ugu muhiimsan ee degmada Berdaale ay u soo gaareen waxay tahay sidii bulshada degmada Berdaale looga dhiirigelin lahaa ka qayb qaadashada dagaalada lagula jiro khawaarijta oo qaybo ka mid a dalka ka socda, u kuurgalidda xaaladda nolosha degmada iyo doorashada golaha deegaanka ee degmada Berdaale oo dhowaan halkaasi ka dhici doonto. Garoonka diyaaradaha ee degmada waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ay ugu horreeyaan gudoomiyaha maamulka degmada, xubnaha golaha deegaanka, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, iyo Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoona faahfaahiyey ujeedada ugu muhiimsan ee degmada Berdaale ay u soo gaareen.
Maadaama hata waqtigii fasaxii golaha shacabka iyo golaha baarlamaanada laka jara, muhiimad wali hay tahay inuunan kuurgalna xaalado degmada ka suganta, haddii nagata dhanka amniga, haddii nagata nabadeynta iyo wada heshiisiinta iyo bulshada qaabkii ka noolin baahiyo kuurgalna, maadaama dalkaata howlgallo oo ku dareeran la dagaalanka argaxisadana yana aan diyaargarowshay wala qiibeynoo ka aadagna in also qiibo kumid safarkan ujeediis. Insha Allah muddo siina roog doon reer Bardaala, waqtina islaga hadla doono.
Mayn dareerne nabada aan dareerna Ilaahay idin shay mayna fadaana inay anto intii una roogna waan waan iyonay nabad iyo bulshadii dhex galna. Ilaahay idin shay sidii inka haboono walan xali kolno walan hanuunga eedanay badatay degmadii la xaliyo waay sheekadii hanuunga badatay may fadaan laha gebagabay la xaliyay. Ilaahay idin shay halkaas ka dambeenna wadanka dagaalka jare anka dolan hadee Shabaab iyonay iyo culeys iyo wal ogyaa meel walba halganka ku bilaawday halgankii kana unahana diiray madoon madaxweynaha oo Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wardhii dhigaseen lamagee hor inigoonay howlgalkii bilaawday, howlgalkana meeloon ka horayo bilaawdo bas intu waay.
Wasiir hore siyaasi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa dhankiisa dadka reer Bardaale waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintan sare ee ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee soo gaaray degmada Berdaale, ayna ku dadaalaan sidii loo sugi lahaa amniga, islamarkaasina loola dagaalami lahaa kooxaha khawaariijta.
Socdaalku mayba ka saabsanyaa socdaalkii may leerahay nabaduu, socdaalkii isfahamkuu, socdaalkii may leerahay horondareerowkuu, socdaal may leerahay oo khayraysanwu, runtii socdaal oo barakaysanwu, socdaal oo may leerahay salka kahaayu walaagii mugdimugdahay arday arlaadun kudhii in la bayaaniye oo mugdigi laku biye. Socdaal qof goone ee aragday wallanka tarawmee, socdaal qof goone ena wallanka dhimawmee, socdaal reer Bardaala aragday guud ahaan wallanka tara la fadaaw, socdaal mayla raay guud ahaan reer Bardaale in walba linka dhigna la fadaaw.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale.